بسم الله، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مريم waan ku salaamay، Maryama Ducaale. السلام عليكم. Soo dhawaad, waxbaan soo qabsanaya isuga. Assalaamu calaykum, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. 114-tii qur-aanka idinku salaamay meel walba adduunka a ka wada joogtaan. Assalaamu calaykum. Cabdi Xalane Jamaal, waan ku salaamay. Dhammaantiin waa salaamantiin, dadka Facebookayga ku xiran, dadka YouTubekayga ku xiran. Long time aan soo gelin YouTube raali noqdaa, because sanadka markuu 3da bilood ugu dambeysa waxaan qoraa, waxaa laga rabaa hawshan soo qabtay sanadka dhan, sanadka soo socda waxaan qaban lahayn inaan qoro waaye. Saasa hawada ugu maqnaa. Dhammaantiin waa idin salaamay. Waqtigu wuu igu yaryahay. Waxaan rabaa hadhow waan soo galaa haddana live baan rabaa hadhow inaan kusoo laabta. Waxaan hayaa wiil Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam, waa la fiican yahay. Soo dhawaa yarkay soo qorisaatay Axmed, soo dhawaa dhammaantiin. Maxaa la dhahaa, waxaan rabaa hadhow waan live kusoo laabanayaa galabta markay ii tahay. Liveka markaa ka baxdana waan soo laabanaya insha Allah. Laba program ayaan rabaa. Quruxdii qof boqoradii Baarliin, waa ku salaamay xabiibtii. Waxaan hayaa wiil Leyli, waa ku salaamay. Waxaan hayaa wiil Soomaaliyeed ee isqalqalay oo naag iska dhigay oo wiil kala Soomaali guursaday. Qisada dhan, dhibka hooyadiis u geystay, rafaadka, siliciisa, xariirta, wixii dhan. I have to know dadkan waay isku qalqalayaan, maxaa cause gareeyay? There's a something. Shaydaankana wuu la darasa, of course, laakiin ani su-aalahan qabaa, su-aaladii inaan weydiiyaan rabaa. Waa soo laabanaa hadhow, laakiin hadda gabadhanaan wareysanaynaa. One second. Horta gabadha inaan wareysanin, waxaan rabaa inaan u mahad celiya dadka Soomaaliyeed meelba wada joogtan ducadiina. Ducada shalay Facebookayga aan kusoo qoray waa ii kacday, waana ii kacaysa, wayna ii shaqaynaysa. Jazaaka Allah khayr. Meelba adduunka ka wada joogtan ducadiina aad iyo aad iyo aad iyo aada ugu mahadsantihiin ducadiina. Cabdiraxmaan, I love you too. Saa ii jeceshihiin baan idin jeclahay. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin karaameeyo, Ilaahay ha idin cizeeyo. Jamaala, aad baan ku salaamaya. Nadiifo, soo dhawo xabiibtii. Dhammaantiin soo dhawaada, waa idin salaamaya. Okay, waxaa jira gabdho Soomaaliyeed ee lasoo waday, ee Sacuudiga la keenay, ee lasoo gatay. Ma fahanteen? Dad baa waxay dhihi jiraan Xasan Sheekh gabdhuhuu gataa, Xasan Sheekh gabdhuhu Sacuudiga intuu geeyuu gaday. Idinka shacabkii waa samaynaya. Ka sheekay hadda, maxaa Xasan Sheekh ka caynaysiin? Xasan Sheekh maxaa ka caynaysiin? Idinkaa samaynaya. Is dhegaysto, dhagaysta, dhagaysta, dhagaysta. Magaaladiina ka furanto, waddankiinu ka furan. Gabadhii waa macaa, dhagaysto. Nuur, adi hadduu ku dhiba aniga dhibi maayo. Taasina maba aha in laygala hadla. Waxaan fartaan doonaan qoro maqli jirteen. Alla, Soomaali maxay isdulmisay? Hiban, waa ku salaamay xabiibtiyey. Alla, Soomaali maxay isdulmisay? Alle, maxaa isdulmiseen? Dulmi aabihiisi hooyadiis waa Soomaali. Wax kalaan usii sheegaa Soomaalida waxaa Sweden waa soo jeesatay. Idaacadaha Swedish kama akhrisiin, idaacadaha Swedish kama akhrisin, Expresskii, Aftonbladkii ma akhrisaan, iyo DNO-da, DNA-ga, Dagens Nyheter ma akhrisiin, oo Aftonbladet ma akhrisiin, oo ma akhrisiin Expressen, oo GP-ga ma akhrisiin, oo SVT ma daawatin idaacadda.
Gabadhi waa soo wacaysa, information gadaal ay ka siinaa. Sweden waa soo jeesatay and I love it inay soo jeesatay. I'm proud Sweden inay soo jeesatay wallahi. Dulmi guryaha Sweden lagu hayni maayo, waa la qaxi karaa. Salaamu calaykum, habaryaro.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Habar, habar, codkaaga ma maqla, waa iga laciif, iisoo dhawaaw.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh, habaryar.
Sug, Soomaali waxaan weydiina codkaaga in la maqla. Mana maqashiin in Soomaaliyey gabdhaha soo galatee? Alla damiir xumaa, nin Soomaaliyeed waa ninku xasaa sameynaya, waa dad Soomaaliyeed. Gabdhaha soo gadateenoo Sacuudiga ku rafaadsanaa idin hayaa. Ma la maqlaa? Jamaala ma joogtaa? Wuu haa, Faadum, waana la maqlaa xabiibtii. Habrir, waana la maqlaa, hadal. Marka soo dhawaaw elskrin.
Salaamu calaykum marka Soomaaliye, asxaabta ku xiran habaryar Hana Abukar, waan ii salaamay. Bacdeen waxaan ii sheegaa arrin meeshaan intii ugu haysato. Waxaa waddanka soo tegay sanadkii dhammaanaya bishii sideedaad. Processka aan ugu soo tegayna muxuu ahaay inaan waddankan ka shaqaysto.
Habri, wax yar iisug. Habri, habri, wax yar iisug, wax yar iisug. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Soomaaliya markii aad ka soo tagaysay oo aad soo aadaysay Sacuudiga, maxaa kugu dhaliyay horta kow? Ilaan dalkaagaa joogtay.
Sax, beenta maahan. Soomaaliya markaa kasoo tagaa oo Sacuudi soo aadaa, dalkaygaan joogay, weliba dad Soomaaliya ehelkayga intan inoo arkaya aan kasoo tagay. Waxaa igu dhalisay yacni daruuf. Aniga hooyada iyo aabahay anoo yaray kala tageen, taqriiban 7 bil meelahaas jiro oo yacni sanadna xitaa aan gaarin. Nolol badan iyo dhib badan iyo weligay aan waxbarasho lay geenin. Haddaa guursadana guurkayga oo iska burburo, waayo qof oo micnaha familka dambeeyo xataa haddii qaldanta canaanto, edebsado, gurigeeda ku dhaqa intaanan lahayn oo yacni hooyaday aabaheyna aanan la korin oonan dabeecadoodaba garanayn. Daruuf xaggaas ka imaaday aa i keentay horta waddankan inaan soo aado.
Haye, markasee kusoo aaday Sacuudiga?
Processkaa kusoo aado wuxuu ahaay gabar meeshaan soo aadata wada sheekeysanay. Waxay ugu dhahday nin meeshaas jooga kugu xiraa. Gabadhaas hadda way dhuumatay. Shaqada meesha imaaday, shaqada caadigaasaan ay ugu shaqeynaysa kama shaqeyso, way dhuumatay. Sacuudiga way joogtaa laakiin kambani uma shaqeyso, way ka dhuumatay.
Okay.
Waxay ugu dhahday ninkaasa kugu xiraa, lacag yaraa kaa baxayso, 2 sanaa shaqaysanaya, $250 shaqeynaya, bacdeena 500 shaqaysanaya. Hamiyaa igalay, qof shaqo haysi ma ahayn, aad oo dhibaato ugu soo koray. Waxaas dhahay marka naftaada wax u qabso yani kabacdi waxaa dhashanaya inan nolosha kusoo kortay ku korine.
Ee xamaala.
Soo saara noqo.
Okay.
Sida darteedaan meesha xafiis ku yaal Muqdisho tagay.
Xafiiska intuu ku yaalaa? Sug habre, habre, sug habre, habre, sug, sug. Xafiiska intuu ku yaalaa? Xaafaduu ku yaalaa?
Wuxuu ku yaalaa isgoyska Taleex.
Isgoyska Taleex, okay. Haye, xafiiska magaciisa ma taqaanaa?
Waxaa ku qoran Tifo, wixii loogu sii daraya maqa, laakiinse adiga nin Tifo la dhahaya maamulka ah.
Haye, xafiiskiyaa tagtay?
Haa, awal gabadhii ninka Sacuudiga joogay ugu soo xirtay. Ninkaasoo asna naftirkiisa sharci aan Sacuudiga ku joogino hadda xaq ku jiro, ma aniga ma dareensaneyn, laakiin anigu ciqaamo lahaay oo xaas oo lahaay oo sheegay.
Ninka
Ninkii ila hadlay, ninka Sacuudi jooga markay ugu soo xirtay, ninka Sacuudi jooga xafiiskaas ugu xiray.
Haye.
Alcamuum xafiiska $250 lacagaa bixiyey. Xafiiskiyaan tagay. Waxay ii direen CID-dii meeshaas, city immigrationka, baasaboorka waa kasoo dhammaaday. Muddo bil ahaa sugaayay. Maalinta ugu dambeysay oo ay ayagana saxiix iga qaadanayeen, adeerkeen oo saxiix iga soo qaadaya, waxay sheegeen inaan 2 sano meeshaan ka shaqey doono, aan u shaqey doono saddex cidood, yacni kow, laba, saddex cidood. Hadday ciddaan ay ugu xumaato intaa laiga bedelo oo cid kale lii geyn karo, ilaa saddex cid camal lii geyn karo. Waxaa kaloo ay sheegeen Maxaa la dhihi jiray, meeshaas inaan ka shaqeynayo, wax dhibaataa oo wax yar hadday i gaaraan ama wax yar aan dareemana, isla marka in laga fal celi karo.
Haye.
Okay, sidii aan kusoo baxay labadaas sano. Labadaas sana waxaa ku shaqeynaya $250 ugu dhaheen. Labadaas sano hadday ku dhamaato, ama waddankaaga usoo laabanay ama waa sii shaqaysan kartaa, $500 lacagaana ku shaqeyn doontaa.
Haye.
Okay, alxamdulilah, marka waa iskaga qanacay, waa soo baxnay, meeshaana imaanay. Diyaarad intaa saarnayn maamooyin Soomaaliyeed oo nala saarnaa maalintaas sita aad ay Ilaahay noogu baryayaan intaanoo gabar Soomaaliyeed.
Meeqaa qofaa aheedeen, habar? Marka sug, meeqaa gabdhooda Soomaaliya aheedeen oo kasoo baxdeen Muqdisho?
Laba shirkadood.
Suuqa xoolaha miyaa Muqdisho?
Ay u kala socdeen laba shirkadood oo yacni dhar oo waxaa jira la gashanaya marka diyaaradda lasoo koro, oo laba shirkadood ad magacaa ku qoran. Ilaa hadda xijaabaan ka hayaabo, anaa kuu soo diraya sawirkaaga soo qaadaya. Labada shirkadood gabdhaha u socdeen haddaa fiiriyo oon xisaabtamo, 35 qof kama yarayna isleeyahay maalintaas.
Haye, meeqaa qofaa aheedeen? 30 iyo?
35 qof way dhammaayeen markaan qiyaaso oo Soomaali ah.
Acuudu 35 qof oo Soomaali ah.
Yani haddaa fiirisidba waxa waa wax isbuuc talaado walbaba way soo degaan eelboorka. Qofka Soomaaliya taga wuu arki karaa, talaado walbaba safarkaas wuu soo baxaa, talaado walba ma baaqdaa.
Haye.
Marka meesha markaa imaado waxaa dhacday ani ciddaa aan u shaqeeyo dhibkaa ka batay. Ee dad waxaa jiraan xitaa wareer la sheegaayo oo yacni ilmo xitaa looga dhalo oo ciyaalka laga reebto oo la farxumeeyo oo sidaan la iskaga diray. Xitaa xafiiska ani hadda u shaqeynaya gabadhaas dhuumatay. Ani hadda ayada waxba macluumada ama lambar kama haayo, laakiin yani dadka xaafadda ay ii sheegeen ina oo yani wax xadgudub lagu sameynayo. Caddeynka keenaa lagu dhahaa, ninka coday ka keentay xitaa waxbaa lagu qaban, saas darteed ay u dhuumataa dhah. Marka waxyaaba xunaa dhacaan horta waxaas xadgudubkaas lama kulmin, laakiin waxaa la kulmaa cunto la'aan, maxaan ku dhahaye, inaa gacan lagu qaadayo, naftaada aa u cabsanaysid.
Ma ciddaa usoo, habar sug, habar sug, habar sug, sug, habar. Diyaaraddii baa soo raacdeen, 30 qof ah, 30 gabdhooda aheedeen, eelaboorka Sacuudiga kasoo degtay. Maxaa dhace marka?
Eelbarka Sacuudiga kasoo degnay. Markaa kasoo degnay Sacuudi, markaa kasoo degaysid, dadka diyaaradda saaran nimanaa meesha jooga oo ka shaqaysto waxaas, ninba dhowr gabdhooda usoo dego.
Haye.
Ninba dhowr gabdhood markay usoo degaan, aniga waxaa isla soconay hal gabar oo gabadha aan kaaga sheekeynaya oo qadka xitaaba aan helin oo qadka laga xiro, daqiiqado leh loo furaa, bacdin waa laga xirtaa. Dhowrkaas markaan ahaynay, ninka usoo degnay, gabdhaha kale basay raaceen, anigna gaariyaa lagu soo qaaday, gabar Soomaaliya gurigeeda lee keenay. Wiilka darawalka u ah marka wuxuu igu dhahay, "Gabaray, waxaa samaysaa ninkaaniti meel dheer oo shaqo kaa saaraya oo waddanka ka baxsan oo yacni baadiye ah, simikaar adoo isiinin shaqo ma kura," ay ku dhaho oo igu dhaha.
Haye.
Sidii aan ku dhahay saasaa simikaarkaan kusoo helaa liigu soo siiyey.
Haye, marka elaboorka kasoo degoote, habri sug, su-aal baan ku weydiinaya, habrir ii sug, habri, su-aal wax baan rabaa inaan fahmo. Elaboorka markaa kasoo degotay, gabdhihii idinka ma hal meel la soo wada raac mise gabdhihii waa la kala kaxaystay?
Gabarba saddex nin waxay u kala kaxaysanayaan, ninba afar uu leeyahay, nin saddex uu leeyahay, nin shan uu leeyahay, nin laba uu leeyahay. Ninka ugu yar laba uu soo degaysa maalintaas talaadada. Ninba wuxuu leeyahay, ninba intiisoo wada.
Xoolo miya? Xoolo. Haye.
10 iyo ninka 10 iyo kusoo aada hadduusan guri u hayn, hotel oo dejinaya intuu shaqada ka saarayo.
Marka nimanka habar, nimanka meesha ku sugaa ma Soomaali mise waa Carab?
Kuwa Carab waaye, Carab oo Soomaalida xag joogta ee la shaqeynaysa, kuwa usoo degaya adag oona afkooda kasayn waa Carabka, dadku garaacaa. Maktabkaani hadda aan joogo oo aniga maxaa la dhihi jiray aan kasoo tagay, horta Carabka weli isma arkin. Gabara loo celiyo igaaga sheekayso, dadka waa lagu garaacaa, waa lagu dharbaaxaa, wixii la rabaa lagu sameynaa, waxaa bedeli karta mala. Adiga horta waxaa tahay qof Yani lasoo gata ha, ayaga cidda xataa saasay kugu dhahayaan.
lasoo gatay.
Haddaa hadashid, see ku hadlaa lagu leeyahay, adoo shaqaalo cusub ah oo hadda lee lagu keenay, maba hadli kartidba.
Waa mashruucu soo qoray qof.
Dalkooda addoona ka taha.
In 2023 gabdhaha Soomaaliyeed ayay u yihiin ayaa lagu gadaa Soomaaliya, diyaarad laga soo saara. Dowlad la-aan saasay ku xuntay. Dowladda jirta ma sheegi kartay. Marka anigu afarta tuuga madaxtooyada fadhida, afarta wasiirada iyo afarta mooryaanta meesha fadhida, unukaa Muqdisho iskale iyo anaa laandheero ah, maxaa ka dheefteen? Ani dowladnimo ma aaminsan. Hadda runta idiin sheegaa, dowladnimo Soomaaliyeed waa iga dhimata. Waxay iga dhimataa idiin sheegaa, ilaa shacab Soomaaliyeed ee Muqdisho degan ama Soomaaliya degan ay dhahaan cadaaladaan hela, number one. Number two, dulmi kama haysana. Number three, hooyooyinka iyo dumarka iyo ragga, aabooyin iyo adeerooyin iyo wiilal Soomaaliyeeda dhibaataysan ee rafaadsan ee silacsan. Haye, ii wad habar yar. Haye, waa lagu soo waday.
Waa lasoo wada, basaa laysku soo kee saaray. Bas markii laysku ka saaray, basku wuxuu iska socdo, iska socdo, iska socday. Waxaa imaaday meel oo imaaday. Meesha markuu imaaday, baska korkiisa waxaa laga dhahay, baska waxaan ku arkay anigii marka simikaara haystaa oo ninkii uu iga soo wacaayo. Gabdho waxaan ku arkay baskaas, laba gabdhood ah oo cid soo wacaysana aynan jirin, meel ay u socdaan aysan aqoonin. Baska meel walboo istaaga ama tuulo walboo istaaga, qofka shaqaalo oo u socda magaciisa laga raadiyaaye, magackoodana aan sheegay oo cid soo raadinaysa ayna lahayn. Ayagoo baska saaran leh aniga ugu degta. Aniga meesha waa layga wacay, ninaa soo istaagay markii dambeeto oo gaari wato, magacayga ku dhawaaqay, waa iska soo degtay ninkii askaraac. Ayaga meeshay saarnaay markii ugu dambeysay.
Ada luuqadda Carabiga ma taqaanaa marka?
Luqada Carabi ma kasaysid, laakiin magacaaga waa fahmi kartaa. Waxyaabaha qaarna aniga waa sida waa iska fahmaa waxyaabaha qaar, inkastoona wax badanna aadan fahmayn oo shaqo ku lahayn.
Okay, maxaa samaysay? Okay, waa ninkia soo raacday, ninkia soo raacday, maxaa dhacay? Hoogay, hoogay, hoogay.
Ninkiyaas raacay, uu isoo waday, gurigu i keenay. Gurigu markuu i keenay, gurigu waa ciddaa u shaqeynaya. Ciddaas bisha koowaad weji fiican ay ugula dhaqmin horta, maasha Allah. Bisha koowaad ilaa bisha labaad laga gaarayo, yacni waxaa jirta ciqaamaday soo saaranaya. Ciqaamada markay soo saartaanna, bacdeen markaas way ku leeyihin sidee rabaan ay kuu galaan.
Haye, maxaa dhacay marka?
Ciqaamada markay soo saarteen, waxaa imaanaya haamankan gaas dabaqaa la degan yahay oo kale, haamanka gaaska maaragta oo hoos dabaqa qaybta hoosaa kasoo qaaday.
Waa haddaa laga hadlaya deganaya. Haye.
Waa xamaale, wax walba ayu shay ada nin oo rag ee wuxuu qaban lahay waa qaban horta.
Haamunka marka meeqaa kiilo waay haamunka gaaska?
Haamanka gaaska yacni weynka ee waa adiga $30 oo kale lagu shubo.
Hay, ha ha ha, haddaa fahmay. Haye.
Jeerikaanta biyaha caafiga lagu keenayo, wax walbeeto ayuu sheegay. Gaariga markuu raashin ka keeno, markii oo yacni meel kale ay u baxayaan, wixiiba rakaab ah maanta gurigaas looga baahan yahay. Nin 20 jir ataa, adiga gabar ataa, dhan ma lagu xisaabaya. Mustaqbal dambe leedahay qofkan dhan ma lagu xisaabaya, xaaraani ka tahay.
Okay, marka okay, raashinkii banaanka adaa soo adeegaysid, guriga adigaa ka shaqaynaysid, guriga meeqaa qol aa nadiifinaysid marka adiga?
Guriga meeqaa qolaa nadiifine? Guriga waxaa nadiifine guriga ana hadda guriga awal marka horeeto la i keenay ma joogo. Guriga habarta wiilkeeda jooga hadeertaan. Ee naagta aa u shaqeynaya wiilkeeda waxay ka dhuumatay shaqaale Indonesiana u joogto oo saa lagu keenay ka dhuumatay. Gurigaasaa joogaa. Guriga hadda aa joogo waxaa joogaa 25 maalin camal. Kan hooshiisa siyaado maaha, laakiin wax aa cuntid oo afkaaga gelis ma helaysid.
Markaas masaaka maxaa cuntay?
Waxaa cunay geed qubus la dhahayo, hadaa aragta.
So xal ma caday, ma cashayse?
Qubuskaas yacni waxaa kasoo casheynaya maanta, waxaa lagu wadaa maanta gurigaana lagaa wadaa, waxaa lagu geynaya guriga habartaas oo awal aa u shaqeynaya. Waa kasoo shaqeynaya, isaga cuntoo leeyahay. Waa laga soo wadaa, waxaa lagu keenaya guriga oo naagta hooyadeed biri asaga lagu geynaya. Asigana waa kasoo shaqeynaya, cuntuu leeyahay, intaasoo ku fakanay.
Hay, hal guri haddaa joogtid cunto dhan ma lihid?
Guriga cunto dhan ma lahan. Qubuskaasaa filinjeerkaas ku jiro, qubuskaasaa soo baxsane iyo geed oo lagu dardaaranayo sheexaas bes. Haddaa 5 maalin joogto oon lagu wadin guryahaas kaleeto, Ee ayaga si kale iskaga mashquulsan ama ayna ayaga ayna bixinin gurigaas ku wadin, xitaa cuntada way soo gadanayaan, way soo gadanayaan, way cunayaan, kasta soo arkana qashinkay ku darayaan.
Adiga marka lacagtaada ma lagu siiyaa bishii?
Haa, ani lacagteeda waa la siiyaa.
Okay, lacagtaada suuq meel ma aadi kartid, kama soo iibsan kartid raashiin?
Banaan muu bixi kartid, meel aa aadi kartid ma jirto, gurigaas qoraa lagaaga xiraa bis, khalaas, bartaasoo ku jirtaa.
Cunto xitaa adiga ma soo iibsan kartid, xor uma tihid?
Maya, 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 wax xurnimo ayaa ma jiraan.
Marka lacagta bisha, lacagta markay ku siiya, ada reerkaaga ma u dirtaa?
Aa, lacagta reerkaada waa u diran kartaa. Aniga lama siinin meel bangiyoon ku diro, waa waaye, laakiin waxaa ku diraa gabaraa lambarkeeda la siiyo oo Soomaaliyeed ah. Gabadhaasaa lambarka ay ii dirto, $13 iga goosane basay igugu direen.
Marka gabadha ayaga may la shaqaysaa?
Maya, ayaga lama shaqayso, kaskeeda u shaqaystaa, wadankay joogtaa, tahriibay kusoo gashaa, ayada xuray kusoo gashaa.
Okay, waxaan ku weydiiyey, waa yaa badanaa adduunyada Ilaahay. Marka waxaan ku weydiiyey, ma bixi kartid banaan, ma aadi kartid keligaa?
Maya, banaan ma aadi kartid, meel aa istaagi kartid ma lahan. Hadalka xitaa taleefonka daa badisid oo maanta aa cabaar aa xoog u hadashid, taleefonka waa lagaa qaadaa, waa lagaa xareynaa.
Hadda ayaga ma kula joogaan miyaa maanta?
Maya, ma joogaan, aroosay qabaan, way maqan yihiin.
Okay, marka haddaa rabtid inaad ka soo baxsatid oo aad soo baxdid, guriga koruba ka xiraysa, usoo baxsanays kartaa, usoo baxsan kartaa?
Baxsashada dadka qaar baxsadaan way jiraan, kamera guriga ku xiran, adoo baxsanaysa haddii lagu arko waa lagu garaacaa, korontaa lagu xiraa, waa lagu jijibinaa. Yacni dadkan diin way haystaan, laakiin isxaan oo dhan agtooda kama shaqeeyo. Dad baxsadaan waa jiraa oo nasiibka oo saacide qof basi waa. Haddaa baxsatid xitaa biri wadankaaga xornimo uguma laaban kartid. Haddii lagu qabto oo dowladda ku qabato waa lagu xiraa, lacag badan iyo dahab iyo waxaadan ka xadanay sheeganayaan ama ayagaa lagu soo celinaa.
Okay, adig gacan ma laguu qaaday?
Hal mar, hal mar.
Hal maray gacan kuu qaaday, maxaa samaysa marka gacanta laguu qaaday?
Yacni caanaha markay xoolaha kasoo lisaan, meeshaan baadiyo ah, markay caanaha xoolaha kasoo lisaan waxay ka saayaan, dabkaa la saaraa, waa la karkariyaa caanihi dabka.
Khatra, meelaan kaala soo xiriira malaha, aday ila soo xiriir, nambarkayga baraha bulshadu yaallaa xabiibtiyey. Haye.
Caanaha marka waa la karkariyaa, karkariskiiya buriyeen, waa ila hadlaystay demi iyo waxaas ay dhees, waa fahmi waaya, marka caaniyaa soo buriyeen.
Marka maxay kugu dhufatay?
Wax weyn miyugu dhifan, laakiin caanaha lagu walaaqaylaya hal mar gacantigaaga dhiftay, way qayliyeysa, waa ka carara, musqusha isku soo xira. Ani markaa qayliso dhan agteeda iskuma istaago, musqusha isku soo xiraa.
Marka meeqaasana aada joogtaa reerkan?
6 biloodaa la joogaa, 6 bilood.
Marka 6 bilood reerkaaga ma wacan kartaa? Xur ma tahay? Telefoonkaaga xur ma u tahay? Ilmahaaga ma wacan kartaa?
Maya, taleefonkeyga xaafadan hadda aan joogo aroon waxyar, xaafadii hore markaa joogay taleefonka anoo ku hadlaya diyaaradda way iga xareyn jirtay, way iga qaadi jirtay. Qadka markaasay tilaac qadkoodu ahaayo, markay ii furaan ayadoo lagu dayaya taleefonka ku hadlay ama cod hadeertaa. Marka xaafadaa joogo xataa haddaa ayaga joogaan taleefonka ma hadlo, qofki daruuri iyo cod bisa u duubaa.
Okay, waxaan ku weydiiyey, haddii Soomaali lacag kuusoo dirayso oo nambarkaaga aan bixiyay, se lacag lagugu soo diraa, ma soo qaadan kartaa lacagta?
Walaa lacag horta si wadankan loogu soo diro maaha, laakiinse aad dad Soomaaliya oo kaleeto markaa raadiyo oo bangi iyo waxaas aa raadiyo way ku heli karaa maan, aniga wax aan soo qaadan kara malahan. Laakiin ayaga lacagtooda haddii lagaaga shubo, mar haddii lacagtooda bis ay iga qaataan, khalaas, wadankeyga waa u noqon karaa xuro ah, ayagaa diyaaradda saaraayan.
Okay, adiga waxaa rabtaa waddankaaga in lagugu celiyo Soomaaliya?
Aa, wadankeyga in laygu celiyo bas, laygu saacido. Dowladda Soomaaliyana kolley haddayba dowlad jirto.
Dowlad ma jirte.
Maanta xilka haayo, aakhiro beri hadduu tago ummaddan asagaa ka mas-uul ah isdhammeynayso. Gabdhahan Soomaaliyeed oo ubaxa waddanka uu soo baxaayo ah oo hooyooyinka ah danta iyo duruufta ee wadankooda kasoo wada lana soo mara habaabiyey, oo yacni loogu sheekeeyo inay lacag badan ku shaqeynayaan, inayna dhib oolin, inay raaxa meeshaan ee taalo, oo rafaadka iyo dhibka marayaan, tacadiga, Kufsiga, wax walbeeta lagu sameynayo.
Farxaan soo wac.
Kolley maanta adduunyada aakhira la tegaa. Waxaan dhihi lahay wuu awoodaa inuu joojiyo oo kansala shaqadaas eh. Hadduu dhegeysto inuu kansalaa jeclaan lahay, iyo cidibo shaqo ku leh arrintan oo yacni saxiixa waraaqad dowlaha haysanaya kuleeyihin. Marka ayaga aad yacni saxiix aad kala qaadanaysiin, waxaa ku leeyihin cunugaaga daaweyso ama cunugaaga ee wax kaaga dhacaan, ninka noo imo, aninka warqada maxkamada ka haysana, dowladda Sacuudiga iyo dowladda Soomaaliya u dhexeysaa.
Marka waa leen dowladda Soomaaliya oo tuugo ah oo mafia oo corruption ah oo Ilaahay aan ka baqanaynin oo dembi iyo dhac iyo boob iyo silac iyo saxariir ummadda shacabka ku haysa, iyo tii Sacuudiga ayaa leen ay samaysteen. Waa tii Sacuudiga lama dhihi karo, waa mooryaan ayadan iskaashatay, waa mooryaan Soomaali ah, mooryaan Sacuudiyaan oo iskaashatay waaye.
Haa, process marka waraaqada ayaga ay iska heestaan oo kale heestaan waayo. Waxaa lagu leeyahay waraqad meeshaasay ka socotaa, meeshaasay ka socotaa, haddaa cunugaaga weysuna soo raad, wax aan laysku soo raadsan karana male. Marka adiga marka waraaqad lagu saxiixaayo, lagu leeyahay cunugaaga daaweysa ama ay wax kaaga dhacaan ama aad saan noqotid, anankaa kafaalo qaadeen, anankaa saan eh. Hadda fiiriyaa, waxaa dhacaysa gabaraa dhuumatay, gabadhii dhuumatay meel ay ka baxday cirib iyo jaan ma yaqaan ninka. Ninka Soomaaliya waa baxa, cidoodii ku dhigaa baliyaa kaala waraaqadaadaa ii saxiixday, 3500 lacaga intiis kasoo dhig. Gabadhaada way dhuumatay, gabadheeda intee ka baxday war ma u heystaa, intee martay, ciddii oo xiranaa ama xafiis dowladoo la tagaa ama Shabaab iyo wixii wax xukumoo la tagaa, lacagtiya sida cidda looga qaadanaya, cunugtoodana ma haayaan.
Habaryara, iisug, iisug, isug, haddaa ku fahmay. Dadkii lasoo waday, gabdhihii lasoo waday ayaa Sacuudiga waa dhuumanaysa, Sacuudiga ku dhex dhuumanaysa ma oo haddaa ku fahmay. Marka reerkii Soomaaliya joogay ee masaakiinka ahaa ee aan saboolka ahaa oo waxba aan haysanaa layska xiranayaa, ilaa mooryaana meesha ka talisee.
Haa, waa la xiran. Had maanta anoo dhibkan ku jiro haddaan baxo, adeerkeeya mas-uul iga ahay. Maanta haddaan baxo, asaga dhibka ani aan ku jiro waxba iga kama galin. Bis ani wuxuu igu dhahaa laba door adaa u leh, labadaas aad door u leedaha waxay tahay inaa lacagta aa iska shubtid. Mara aad u xanuunsado oo xasaasiya ugu dhacday wejigay, waa kusoo diri karaa, soo noqdo oo dhakhtar laygey waaye. Markii dambe dhakhtar ay igeyn, teleefonkana way iga qaateen, ayagaana dhakhtar igeyn, cid igala hadashana ma jirto. Wuxuu igu dhahaa ninka wax aan kuu samayn karno ma lahan, ninkii oo mas-uulka ka ah oo meesha jooga waa la xiray, asaa sharci qaldan lagu qabtay. Waxaa samayn kartaa inaa lacagtan iska gudid, wadankaaga kusoo laabatid, ama inaa lacagta baasiisid xitaa wadanka waa sii joogi kartaa, adile ku tala.
Lacagta ay kugu leeyihiin waa maxay? Ma fahmin habar, lacagta lagugu leeyahay waa maxay? Annaga yaab arni iisuga kabaha iska saaraa, kabaha guryaha lagu joogaa ii xiran, ha ila yaabin, waana idin tusiina. Kabaha guryaha lagu joogaa ii xiran. Maxay tiri habar yar? Ma fahmin.
Maxaa marka waraaqadaas maxay tahay? Marka ani maanta markaan dhibaataysana aan wax leegugu qaban karin, saxiixaas aadan adiga wax iigu qaban karin, beri markaa aada dhuunta ama kale wax kale ee dhacaan, ciddeeda lacagta looga qaadan karo.
Lacagta lagaa qaadan, habar mid i fahansii, lacagta lagaa qaadana waa maxay?
Yani lacagta wuxuu kaa qaadanaa, Soomaali see tuugu u tahay aan ku sheegaa. Maanta carabkan lacagaa ka baxda, sax, $3,500 oo dhiibo marka adig oo kusoo wadanayo.
Okay, haddaan fahmay.
Lacagta markoo dhiibay, markaa ka dhuumatid, adoo 3 bil iyo 4 bil camal la joogo, markaa ka dhuumatid, lacagtii oo ku Soomaalida oo lacagta u qabsanaa marka.
Marka adiga waxaa tahay qof lasoo gatay. Okay, marka lacagti goormaan bixin karaa aniga? Ilaa meeqaa sana igu qaadanaysaa aan bixin karaa?
Lacagta 2 sanaa shaqeynaya lagu dhexe, 2 sano waa shaqeynaya, 2da sano shaqeynaysa adina $250 leedahay. Yani $500 ku shaqeynaya, lacagta guuda ku shaqeynaysa waxaa waaye $500. $500 markay taa, $250 adaa iskal, $250 lacagta lagugu soo wada lagaaga jarana lagu dhexe.
May tahriimaysa ku gelin Farxaan, waa lasoo gatay, sug, Soomaaliya laga soo gatee, sheekadu waa kaa horreysay. Haye.
Marka tahriib hadda ku gali lahay, maxaa calaacal iyo dhib ii keeni lahaa? Tahriib inta kusoo gala maba calaacali lahayn, maan rafaadina. Tahriib haddaa kusoo gashay, haddaa meesha fahmi weyso, waa isdhiibi kartaa, wadankaaga lagu geena adoo nadiif ah.
Habree, marka ma jiraa gabdho intay baxsadeen reerkooda Soomaali lagu xiray?
Aa, way Cidaada inay ka qaataan ayagoo loo qabsanay 8 bil markaa u shaqeysa, lacagta meesheeba ku egtaa, Carabtan muna raadinaya markaas.
Okay, habaryaro, ma igu soo xiriirin kartaa gabadha oo Jiddo u carartay, reerkeeda la xiray? Reerka ma xiran yihiin weli?
Gabadhaan intii isku xaafadaan nahay, ayadana tan Jiddo ma joogto, meelay joogto ma aqaan ani horta, lambaro kama haayo, laakiin ciddaada lacagta waa loo qabsada xiri, walaalkada dii la xirina lacagtee la gudooyaa.
Okay, gabdhihii oo 35-ta gabdhood aa aheedeen ama 30-ka gabdhood aa aheedeen, meel ma ku og tahay meelay ku nool yihiin? Niciima, soo dhawaaw.
Gabar waa ku ogahay oo
Sheekadan hadday socotaa uu dhah wiila haye.
Maasha Allah, gabadhaas cid oo waxay la joogtaa Makay joogtaa, wayna u fiican yihiin ciddaada, wayna shaqaysataa, waxna kama haleysno. Midna waa mid khadka laga xirinayo, marna loo furayo, marna laga xirinayo. Facebook hadaa hadeertan ay ugu soo dirsato codadkeeda, waa kaaga soo diri karaa, waa arkaysa u hadlaysa ama hadalkeeda, waxyaabaha ay ka sheekeynayso.
Oo maxay leedahay marka?
Yacni ayadoona guriga ma weyno oo guri weyn maaha, laakiin cunto xumo, dhibaato qab la-aan, qofku marka iyo ciyaalkiisa uu u baahan yahay ama waalidkiisa u baahan yahay, cidaa hadee dhimato waxaa ka ogtaa ma laha. Isbuuc, 2 isbuuc, bil qadka lagaa xiranaa, wax aad dareemi kartid ma laha, qof xabsi ku jira leedahay.
Okay, habaryaro, waxaan ku weydiiyey, gabadha Facebookayga ma ugu soo diri kartaa codka?
Aan kugu soo diri karaa.
Hadda ma iisoo diri karta? Ummadda maqashiina.
Haa, laakiin hadda Facebook live-kaaga maba arkoy baane.
Maya, fiiri, Facebookayga kuusoo dirayaa. Alla, ani Facebook private inaan samaysta waa Facebook kale inaan samaysta waaye oo aan Facebookan ahayn, aan ummadda sida codad kale ugu soo diro. Fiiri, waxaa samaynaysaa Facebookayga tagaysaa. Qofaan Facebookiisa hayaa inaan gala waay. Okay, habar, waxaa ay samaynaysaa, Facebookan kuusoo dirayaa, Facebookan kuusoo dira, Facebookan kuusoo dira, kow dheh.
Sax.
Linkaha meeshaana click garaynaysa, meesha marka click garaysad isoo dir, ma soo diri kartaa?
Aa, kugu soo diri karaa, soo dadka aaday u dheerdheer yihiin, xataa gadaalay jiraan.
Marka maxay leedahay gabadha? Marka codadkeeda waa laydilaa may leedahay, habaryaro? Waa laydilaa may leedahay?
Maya, ayada dil ma sheegin, dil ma sheegin, gacan ma loo qaadin, laakiinse yacni cunto la-aan iyo qad la-aan, dhibaato, hadal adeeg yacni oo gumeysi ee xoog lagula hadlaayo, lagu dareensiinayo inaadna waddankaaga joogin, inaadan waxba aadan awoodin, wax walba haddii lagugu sameyno aadan wax aad hadal ama jawaab aad ka ceshan karta aysan jirin.
Habaryaro, nimanka dealka ku jira qabiilkooda ma taqaanaa?
Nimanka?
Nimanka idin soo waday oo waxaan dhan ku jiro oo meesha xafiiska kule maxaa tira soo maxaa tidhahday Taleex, isgoyska Taleexaa tidhahday, anima kala aqaane.
Maxaa la dhahaa maqaayada xitaa Fatxi Taleex horteeda ku yaala xafiiskaas.
Xafiiska nimanka iskale qabiilkooda ma taqaanaa?
Aa, Garro waa Tifo baa la dhahaa, Maxamedna waa la dhahaa, Garro waaye.
Waa Garra, waa Tifo.
Midka kaloo Sacuudi joogana Raxanweyn waa, Daarada ahuu dhahaya, laakiin inuu Raxanweyn yahaa ogaada marka dambe toosan Daaro dhaheen.
Okay, nimanka hadhow ku xiranaya ee Soomaali kugu xiranaya qabiilkooda waa Garra.
Garro waa.
Okay, marka gabdhaha Soomaaliyeed waa qabiilo badan oo isku jira, ma aho?
Hahe, gabdhaha Soomaaliyeed waa qabiilo badan, hadhihin Raxanweyn, Hawiye, Daarood, waxa soo bixin ma laade.
Yaa u badan marka, yaa u badan?
Waxaa u badan dadka anooti oo reer Afgooyaha ah iyo Raxanweynta inta ugu badan. Ani marka maalintaas aan diyaaradda ku arkay, gabdhaha Hawiyaha xoogaa way ku yar, ma badneen, laakiinse aad gabdhaha Afgooya ugu badnay.
Ree Afgoy af maamay may ku hadlaan? Ree Afgoy maxaa la maamay may ku hadlaayeen?
Haa, maamay ku hadlaayeen.
Ah, waa Raxweyn.
Afgooy looga hadlayo mayda oo looga hadlo meelaha kale xitaa way kala
Maymayda maxaa tiri?
Maymayda oo Afgoy looga hadlayo, maymayda meelaha kale looga hadla, laba lahjaday kala tahay, sax?
Haa, laba luuqaday kale waa isku afkii.
Ah, isku afki laakiin.
Waxir sug, waxir iisug, waxir sug yaa, waxir iisug.
Afgoy markii la dhahaa.
Live ku jira, kusoo wacaa, live ku jira. Haye, maxaa ay tiri? Sorry.
Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed oo hooyooyinka ah oo caruurtooda la joogaan, wadankiina ku qada, ku qariiba, Ilaahay ku barya, ilmihiina iyo waalidkiin walaalihiina ku dhex jirtiin. Meeshaa meel oo dadka lagu soo lugooyo waaye. Qofka bini aadanka ee horta inuu Ilaahay baryo oo wax walbeeti sacaado kasta oo Ilaahay ka baryo horta way wanaagsan tahay, oona baryada Ilaahay ma aan laga quusan, dad muslinaan lahay. Laakiin waxaa jirta maanta ceel dheer hadduu kula go'o ood ceelkaas ku dhacdid, waa u baahan tahay qof bini aadan oo kaa soo saaray, ilan kama bixi kartid. Adi afku waa ka duleelaa, laakiin awooda ugu baxdid ma haysatid.
Nacam.
Waa inaa garabkaa soo saara markaas aa heshaa.
Nacam.
Marka intaa ceelkaas ku dhici lahaadeen sidoo kale ninkoo garab la-aan eh, haddana dad garab la way jiraan. Anaka hadda isku xaafad gabaraan ahaa jirto oo saan kusoo baxday oo xitaa saddexda ciday xaqa u lahayd inta la marsiiyey ka shaqeyweyso oo lacagta laga shubay, haddana xuree wadanka ku joogtaa, xataa Soomaaliya uma laaban, fiisada baasheeda xuree u tahaa, wadankay dhex joogtaa. Ani saddexda cidoo xaqa u lahay xitaa oo xaqa u leeda leedhaha, marka waraaqada lee saxiixay leema geyn, halkii leeba u shaqeyn waaya, ciddina wayba diidaanba inay maktabka dib dambe igu celiyaan. Marka
Marka cidda lacagta ay kugu leedahay, haddii Soomaali nambarkaaga aan siiyo, ay lacag kuu soo aruuriso oo lacagta laguu soo diro, waa bixi kartaa, maaho?
Aa, wadankaaga waa aadi kartaa, meeshaa rabtaa ka bixi kartaa, xurataa markaas.
Okay, nambarkaaga ma sheegi kartaa?
Nambarka hadeertaan oo meesha oo ku isticmaalaya?
Ha, nambarkaaga Soomaalida ay kaala soo xiriirayso oo WhatsAppka uu leeyahay oo aniga igala soo hadlaysid oo lacagaha lagaaga soo diro, dadka Soomaalida way ku caawinayan definitely, anaa og sida wadkayga uhubaa ee ku caawinaya, ee nambarkaagaan siinaya, nambarkaaga keen siiyaa, kamaan siiyaa?
Kan le hadda ani iishadan laga soo wici karaa, kan la siin kartaa, laakiinse meel lacag lagugu dirayo inaa raadiye lay noqonay, kan haddii lagu diro si loogu bixiyo makasayani.
Okay, mid sameey nambarkaaga. Qadar, waa mahadsanta. Nambarkaaga dadka Soomaaliyeed siinaa. Dabcan dad Sacuudiga joogana way kula soo xiriiraya. Hadda YouTube-kayga soo gelina, casharkada badanaa ku xiran YouTube-kayga iyo Facebook-kayga. Marka waxaan sameynayaa, nambarkaaga ayaan baraha bulshada ka yeerina. Markaan ka yeeriyo, dadka markay qortaan, dadka ayagaa kula soo xiriiraya, ayagaa ku hagaya. Ma fahante? Xawilaadaha dabcan ku yaala Soomaali Muqdisho, Soomaali jecliya ku yaala Sacuudi Carabi, ma fahante? Dad baa ku caawinaya insha Allah biidna. Nambarkaagaan yeerina iyo sugyaha. Haddaba nambarka qalin iyo warqad haddaad haysanin, soo carar, soo qoro.
Anaba afkaa kaaga sheegi karaa hadeertaa, mise adaa yeerinaysa?
Yeeri, yeeri.
Wuxuu ka bilaabanaa *96.
Waa plus, waa yaa plus dheh, habar, xidig maa, plus dheh.
+96 65 54 41 03 97.
Mar kale kusoo celi nambarka.
+96 65 54 41 03 79.
Sug, anna waa yeerinayaa. Waa +96 65 54 41 03 97.
7. Yes.
Waa +96 65 54 41 03 97. Mar kale, reer waqooyiga waxay dhahaan af Soomaaliga ma fahmin, af Ingiriis kusoo yeera. Okay, waa +96 65 54 41 03 97. Waa kusoo celinayaa: +96 65 54 41 03.
97 a u dambayso. Okay, habaryaro, magacaaga noo sheeg.
Magacayga soo maahan?
Yaa?
Haa.
Magacaaga noo sheeg, habaryar.
Magacayga Faadumo Abukar.
Faaduma Abukar. Soomaalida ayagaa kula soo xiriirayaan, insha Allah. Habaryaro, ayagaa kusoo wici doona, ma fahantay?
Insha Allah, hadduu Ilaahay.
Ayagaa kusoo xiriirin doona, ayagaa kusoo wici doona, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Marka ayaga markay kusoo wacaan, ay kula soo xiriiraan, u sheeg habkaa wax u rabtay, sida lagu caawinayo wax walba. WhatsApp ay leedahay, laakiin habar, mar walba waa qadka lagaama hela, maaho?
Haa, qadka xitaa anoo isku buucaa dhici karto mar walbeeto la iska waayo. Ilaaha xaaladda og, laakiinse insha Allah maalmahan inaanan adi 2 maalin horta mashquul, yani aroos ay qabaan, arooskaasay ku mashquulsan yihiin ilaa Khamiista.
Fadlan ilaa Khamiista waca. Maanta ilaa biri waaye, maanta ilaa biri bay haysataa. Please and please, waca, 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 waca. Habaryaro, ummadda Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa maxaa odhanaysaa? Magaceeda Faadumo waaye. Xaawo, wac, iyadaa kaa qabanayse. Habaryar, ummadda Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa.
Horta ummadda Soomaali horta dhib badan ay iskaga jirtaa. Wadankeena hadaa joogno waa lagu dhibaataysan yahay, gabdhaheena waa lagu kufsadaa, waa ku darxumaysan yihiin. Laakiin markaa wadankaaga joogtid maanta haddii lagu kufsado, hooyada aad dhaawacaya dhayanayso, hooyada aad ag seexanaysaa oo ku haysanayso. Laakiin meeshaan haddii tacadi iyo jirdil iyo xumaan aa ku aragtid, cid kuu gargaaraysa malahan horta haba yaraatee. Gargaar Ilaaha laga helaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa, dadka hooyooyinka ah oo gabdhahooda nuucan kusoo diraya, ama hooyo walba oo ku fikiraysa inay gabadheeda maanta duruufta ayada haysa ee inay ka saarto oo wadankan ay usoo dirsato, horta taa ha iska dayso. Hooyo walba oo gabar walba oo ku haminaysa inay meeshaan kusoo baxdo aysaan kusoo aadana, Ilaahay gurigeeda ha ku bariso oo ha iska dayso, waayo dhibka ee maanta kasoo tegayso mid ka badan ee meeshaan kala kulmaysaa. Ani horta ma jecli inaan qof bini-aadana aan wax weydiisto. Xataa markaan yaraay ama asoo koraa, weligay waalidkay xitaa wax ma weydiisan. Nolosheeda ku noolaan karaan ku noolaan jiray. Laakiin dana ii keentay, danta ii keentaa waxay tahay derbiga iga soo horbaxooyo, dad i xumeynayo, waxun i dhahaayo, qadaama tacaalka kida adoon, yani waxay igu sameynayaan aala noolahay oo maanta meelaa baahideeda ku daboosha ama Ilaahay aan ku baryo. Inkastoo meel kasta in Ilaahay lagu baryana ay wanaagsan tahay, maanta ma joogo, dhibaato le dhexda ugu jiraa inaa nafsiyan anoo awal iska dhibaataysnay, haddana dhaawac oo igu sii gaaro oo nafiskeyga xitaa ku waaya meeshaan laga yaaba. Waa aada u dhib badan tahay.
Waad mahadsan tahay. Waxaan ka rajaynaa ummadda Soomaaliyeed inay ku caawiso. Dadka Soomaalida aad iyo aad isku caawi waayo. Fadlan walaashii waca, caawiya, a iga faraxsiiya. Weligii waa iga faraxsiin jirteen. Ilaahay khayr inuu idin siiya. Dadkiina Sacuudiga jooga, gabadha hadda Sacuudiga joogta, Sacuudigan jooga, dad badanoo Sacuudiga jooga, dadka YouTube-ka iga daawanayo oo Sacuudiga jooga, please and please caawiya. Videogan hadduu kusoo gaaro, qof walba oo Sacuudiga joogana u share garay fadlan, waa ku baryayaa. Aada u mahadsantahay, habaryar. Nambarkaaga waa haya. Nambarka hadduu kaa khaldan yahay, Soomaaliyey, isoo waca, nambarkeeda saxdan afartan ka saaraya. Habaryar, khayr baan ku dhaafaya. Niyadaada khayr u sheeg. Weligaa niyadaysan kaa jabin. Dad Soomaaliyeed baa kula dhashtay oo ku dhalay.
Insha Allah, habareer macaan, khayr Allah ku siiyo. Insha Allah wanaaga rajeynaa dowlaha walaalaha Soomaaliyeedna.
Sacuudiga xaggee ka joogtaa, habaryaro?
Waxaan joogaa meel ay dhahayaan oo baadiyaha ee Tabuuk meel ay dhahayo oo kasii shisheeya. Tabuuk iyo meesha ani aa joogo 2 saacadood oo loo kala soconaa, laakiin meeshaa joogo tuulo yar waa, ma aqaan magaceeda.
Tabuu maa lahaa?
Tabuuk, Tabuuk, haa.
Tabuuk magaalo kasii magaaladaa joogta xitaa magaceeda ma taqaanid?
Maya, yacni magaalada hadda taqriiban waxaa u jira 10 saacadood ama 9 saacadood bay dhantahay inta aan baska saarnay, waayo Jiddo intaasaa u jirnaa, magaalo maahan.
Walaa waa ayaa dare xarabka Ilaahay meeshuu ku yaala dadka lagu gumaysanayaa. Addoonaa la dhahaaya, addoon waa Ilaahay aa addoon loo wada yahay. Bilo aadan addoon looma noqon karo.
Ilaahay horta diinta waa iska haystaa, wax kale ma dhihi karna. Marka salaada dukanaysa, aniga Isniinta iyo Khamiista waa Soomaali oo kale, waxay leedahay warta laa maxaa u soomaya taagantay cibaadada rabta wadankaaga u laabo, wadankaaga ku cibaadaysa. Maxaa meesha cibaado maa u imaad mise shaqa u imaad? Ayagu wayba kuleeyihiin ba dadna salaad dukan oodan soomin ood madaxaaga feediso ood isqaawiso, masbuuday ku yihiin, waxba kama galin.
Salaadii soonkaa tukanayba kuu diidan yihiinba.
Haddaa soom aa u baahantid ama cibaado aa u baahantid, wadankaaga lagu cibaadaysta kulaa. Meesha maxaa cibaado maa loo imaado mise shaqa u imaad?
Wallahi yaab waaye. Wadamada aan joognana westernka masaajidkan oo lagu dhisay waxay la dheheen imaam tuka.
Istikfaarta markaa istikfaaranaysid wixii kulaada maxaa afkaaga u nuuxnuuxinaya maanta dhan? Maxaa iga sheegaysaa? Maxaa ani iga sheegaysaa? Acuudu billahi min ashaytaan, maxaa kaa sheegi lahaa?
Habaryaro.
Aa warir.
Niye waxay iisugu xisub Facebook Live aa ku jira xabiibtii, Facebook Live aa ku jira. Mii maqashaa habaryaro? Niyadaada khayr u sheeg, insha Allah biidni Illaahi kariim. Waa ku caawinayaa, waa ku caawinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed way ku caawinaysaa insha Allah biidni Illaahi kariim. 3 bilood kadib adigoo Soomaaliya iga soo wacday ayaa rajaynaya. Dadka Soomaaliyeed, please and please, walaashin u istaaga, aan soo saarna, waxbana lama aha. Hadda ka hore boqolaal baan caawinay, millions oo Soomaali ah aan caawinay. Aniga waxaan channelka wax soo gudbinaye, idinkaa wax caawiya. Ilaahay khayr ha idin siiya, Ilaahay sadaqadiin ha idin ku xifdiya, ubadka Allah idinku xifdiya. Meeshaad joogtiin caafimaad tamaam ku hela, inta xanuunsan caafimaad Allaha siiya. Dalka Soomaaliya ma aho. Ilaahay waxaan ka baryayaa maafida iskugu timaaday, tuugada iskugu timaaday, ma fahantay? Tuugada iyo maafida iskugu timaaday.
Inuu ciyaalkiisa ku biishto rabaa wuxuu iga qaatay. Ciyaalkaas ma xalaaloo siiyey mise xaaraanoo siiyey?
Yaa xalaal la siiyey?
Yacni ninka yani lacagta shubay oo lacagta loo shubay oo lacagta qaatay Soomaaliya, yacni ina dhahay waa shaqaysanaysaa, wax dhiba kuu soo gaaraya maanta, duruuf kugu dhacaan anaa kuu taagan, ninkii i dhahay, yacni ilmihiisa xalaal moo siinin, soo ma?
May, may, may. Kaasna aakhira su-aal baa u taala. Kuwa warqadda soo saxiixa, warqadda dowladda, maxkamadda dowladda kasoo saxiixana, maxkamad meesha ma taalla. Waa maxkamad maafi isu timaaday, waa maxkamada Ilaahay ka baqin, waa maxkamada cadaalad ka jirin, waa maxkamad oo dulmi iyo dad iyo rafaad iyo waxaan Ilaahay ka baqaynin iyo waxa Ilaahay uu necab yahay dhan lagu sameeyo. Xaaraan ma ogi, xalaal ma taalla maxkamadaasayto. Marka ummadda Soomaaliyeedna way ku caawinaysaa, ma fahante?
Insha Allah wanaaga rajeynaato Ilaahay yiraahdo.
Marka niyadaada khayr u sheeg insha Allah biidni Illaahi kariim. Dadka Soomaaliyeedna ma wada xumo, ma fahantay?
Aada weyn.
Waxyar iisag. Marka dadka Soomaaliyeed ma wada xumo, insha Allah biidni Illaahi kariim. Niyadaada khayr u sheeg habaryaro macaan, okay?
Insha Allah habareer macaan, waa mahadsan tahay.
Jazaak Allah khayr. Gabdhaha kale oo dhiban haddaa haysid nambaradooda ayagana noo soo sheeg, waa la caawina insha Allah biidni Illaahi kariim.
Wallahi lambarkaaga waa soo siinaa ee ay awoodaan. Yacni dadkan waxay ku leeyihin waxyaabaha qaar ceeb waaye, saa waaye, anuu reer hebel ka dhishta ama anuu reer hebela, yani waxaad ima qalmaan. Ani reerkaa ka dhishta maanta been ma sheegaya, reerka tun weyn ma jiro, waxna iima qaban karaan. Biri haddaa dhintan waxaa laga yaabaa laba neefoo geel iyo balaayo inay soo gataan
Habri Soomaaliya ka tahay adigoo raali ah?
Ani Hawiye ahay.
Hawiyahaagana?
Abgaal.
Abgaalkaagana?
Harti Abgaal.
Maasha Allah tabaarak. Harti Abgaal yaa ka tahay habaryaro?
Agoonyar Gaabane.
Agoonyaro Gaaban yaa kasii tahay?
Cabdallah Agoonyar.
Cabdallah Agoonyar, maasha Allah tabaaraka Allah. Mahadsanid habre, aad baan kuu salaamaya. Ummadda Soomaalida waxaan u rajaynaya inay ku caawis.
Tun weyn ku jiro mana dhihi kari reer hebelaa ahay oo yacni waxba iima haayaan. Ani wax ay ii haayaan habeeraatee ma jirto. Waa dhibkan aan ku jiro, qof ilama qaybsanayso, sax, reerna ilama qaybsano.
Nacam.
Soomaalinimo Maxamedaa ka dhashtay, Soomaali ay soo caawiyaan walaalahay waa kulli.
Jazaaka Allah khayr, waa lagu soo caawinayaa, habayar. Adna niyadaada khayr u sheeg.
Insha Allah.
Haye, asalaamu calaykum. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa soo laabanayaa, ma fahamtay? Dhar baan dhaqaya maanta. Booyaasi maqli jirteen? Anaa guri booyaase ka. Asalaamu calaykum waraxmat. Waan soo laabanayaa. Waxaan qabanayaa live oon weligay aanan qabanin, qof Soomaali ah oo isqalqalay oo nin iska dhigay, may naag iska dhigaan rabaa inaan wareyso sababta ku kaliftay. Why? Maxaa ku kalifay inuu isqalqala? Ma fahanteen? Qofku qof fog ma aha, qof fog ma aha. Idinka daa dadka aad dudinaysaan oo aledin kan waa wuu isqalqalay, naag buu noqday, kan waa diintuu ka baxay. Anigu agtayda diintayda Islaamka wax walba inaan soo dhaweystay iyo fasaxday. Ma fahanteen? See you soon. Wasab laa ilaaha illa waa isgubi gaaray. Marka see you soon. Farxaan waa igu qoslayaa. See you soon, insha Allah. Waa soo laabanayaa. WhatsAppka baa iga soo wacdinaada haddaa kaa qabana live markaa ka bax. Salaamu calaykum, aad baan idiin salaamayaa.